Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo Sembo. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba maanta Cali Xaraare waxaanu weydiin doonaa bar barnaamijka Kaftanka Siyaasadda bal wuxuu inoogu hayo. Cali, maxaad haysaa maanta?
Aad baad mahadsanta, Yaasiin, oo qodobo badan baan haynaa oo siyaasadda Soomaalida inta badan ku saabsan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa shirkii madasha ee wadatashiga ee Soomaaliya lagu qabtay Muqdisho. Horta madashu waa maamul goboleedyadii oo madaxweynuhuna uu ku jiro. Waa intii kubadda wada ciyaaraysa maalintii dhaweyd ayaa haddana siyaasadda wada ciyaaraysa.
Wada ciyaaraysa.
Shirki waa la isku afgaran waayey. Ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii muddo loogu dari lahaa xukuumaddan haatan jirta, iyadoo waktigii doorashooyinka loogu talagalay aanay waxba ka soo naascadayn. Xildhibaanada diyaar maaha. Marka in dib loogu dhigo ayaa arrintu ahayd. Shirkii wadatashiga ayaan tegey markaa Muqdisho. Waxaan ugu horreyn la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka, Xasan Sheekh. Waxaan weydiiyey su-aasha ah waxa meesha ka jira. Wuxuu yidhi waa la isafgaran waayey runtii, wax badan baa layskaga hor yimid, hase yeeshee bisha Oktoobar ayaa howluhu bilaabmaya. Marka durbo waxaa ii soo baxday 3 bilood in oo ziyaada ah In meesha lagu daro waaba ilaa dee October, November marka la idhahdo 3 bilood oo ziyaada baa ku jirta.
in lagu darayo.
Marka waxaan ku idhi haddii aan la isku afgaran in muddo laydinku daro xukuumaddii, durbo imka saddex aan hore la isugu ogeyn ayaa meesha ka muuqatee, sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi siyaasaddu waa cajiib moogta, Yaasiin. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh, waxa weeye dadkii lagama dhaadhicin karayo hal mar in la yidhahdo one year, hal sano noogu dara ama 2 sannadood. Mudaharaadayaa dhacaya, qaylaa dhacaysa, buuq baa dhacaya. Marka waxay ku wanaagsan tahay in halkii jumladda lagu qaadan lahaa sanad ama labo, in tafaariiq lagu qaato saddex saddex bilood, oo markii 3 bilood la gaadhaba la yidhaaho weli haddana diyaar kale maaha, saddex kale, saddex kale. Aniguna haddii intaa aan ku gaarsiiyo 2 years, wax iga dhiman ma jiraan. Dabeetna waxaan ku yidhi waxaan maqlay in Etoobiya aad tegaysid. Runtii haddana wuu joogaa xilligan Etoobiya jooga madaxweynuhu, laakiin intaanu tegin baan la kulmay. Marka wuxuu ku leeyahay Etoobiya waxaan doonayaa, maadaama ay tahay dowladda dee go'aanka ugu dambeeya uu ka go'o Soomaaliya, bal in tafaariiqda intaan ka baxo one year hal mara inay igu dari karto in kale haddii ay gacan siiyaan.
Etoobiya igu darto.
Etoobiya igu darto.
Haye haye.
Madaxweynuhu wuxuu mashquul ku yahay oo ka go'an in ziyaado loogu daro dowladda. Dabeeto waxaan ku idhi madashiinan wadatashiga iyo afhayeen idin ah oo maadaama adigu aad dhoofisid aan xoogaa laba saddex su-aalood aan sii weydiiya. Wuxuu igu yidhi madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa afhayeen noo ah.
Waa afhayeenka dhan.
Federaalka.
Haye, federaalka.
Marka afhayeenkii baan u tegey.
Ee madasha.
Ee madasha. Waxaan ku idhi markaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidee wuxuu jiraan, waa maxay sababta keentay, maadaama markii hore la lahaa hal minute, one day, one month Laguma dari karo.
laguma dari karo.
Iminkana durba saddex saddex oo socotana waa sidee? Marka aad buu cawday Cabdiweli. Wuxuu garsiiyey Xasan Sheekh.
Uu garsiiyeyba.
Ayuu garsiiyey. Howlo badan baa haysta, culays badan baa madaxweynaha saaran, wax badan baa weli dhiman. In xilligan pressure la saaro madaxweynihii waa laga fiican yahay. Waxaa ila quman in marba la eego duruufta la marayo oo marba xoogaa lagu sii daro. Dabeetna waan ka tegey. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u tegey, Jawaari.
Jawaari waa tagtay.
Ha.
Haye haye.
Waxaan ku yidhi Jawaari, sidee xaalku yahay haddii madaxweynihii timekiisa uu dhammaado oo dowladdii dhacdo, waddankan yaa sii haynaya? Maxaa la damacsan yahay? Wuxuu yidhi niyo anigaa sii haynaya oo kursiga fuulaya. Dabeetna waxaan ku yidhi oo adiga iyo dowladdu midaan isla dhacayn hal mar, isku mar midaan wada dhacayn? Wuxuu yidhi, niyo wallahi horta arrinkaas aad uguma sii hubin dastuurka, waan eegi doonaa, laakiin marnaba ma dhacayso in kursigaa layga dheeray aniga. Jawaarina waxaa ka go'an inuu kursigaa isna mar Uu ku fadhiisto.
uu ku fadhiisto.
3 bilood noqotaya, 4 noqotaya, isna halkaasuu isu qalqaalinaya.
Haye haye.
Marka arrintaasi madasha intaasaan kaga baxaya. Waad ka warraysaa waddanka in mar kasta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kooxda Al-Shabaab ay yimaadaan oo ay meelo qarxiyaan.
Dad badan baa ku dhintay, dad badan oo ku dhaawacmaan.
Sax.
Waaya, dowladdu sidee u feejigan tahay? Sidee bay uga warhaysaa in mishino caynkaas ay dhacayaan? Sidee bay uga fogaan karaysaa in meel lagu ururo? Waatan inta badan meel dad isugu yimaadeen ay qarxiyaan.
Sax.
Haddaba arrinkaa dowladdu ama xukuumaddu waa moog tahayba, maba ogaba.
Ma ogaa, haye.
Xaggana waxaa ka socda qaraxyo.
Haye.
Dhinaca kalena dhismaha baadhi baa ka socda iyo qoobka ciyaar.
Haye.
Marka qodob adiga iyo dadweynahaba idinka qoslin doona ayaan idiin soo bandhigi doonaa oo bixiyey qoobka ciyaarka taliyayaasha bileyska Soomaaliya iyo isqarxinta Al-Shabaab. Bal meesha laysla marayo, qolana qoobka ciyaar bay ku jirtaa madaxdii Soomaalida, Qolana waxay ku jirtaa isqarxin.
Qolana? Haye.
Kuwa ku jira qoobka ciyaarka waa taliyayaasha, ma magac dhabayo, laakiin waa taliyayaasha ugu sarreeya bileyska Soomaaliya. Kaaga sii daran, Yaasinow, muusiga lagu ciyaarayo iyo daanska la ciyaaraya, waxaa la labisan yahay dareyskii dowladda.
Marka la ciyaarayo.
Marka la ciyaarayo.
Haye haye haye.
Iyadoo gabdhaha yar lala ciyaarayo Ayaa dareyskiina la wataa.
Baa dariskiina la wataa. Haye.
Adiga iyo dadweynahaba daawasho wanaagsan.
तेरा इंतजार है, हमको तुझसे प्यार है, जिया बेकरार है, आजा मेरी बुलबुल, तेरा इंतजार है। तेरे बिन जाना।
Ciyaar baa ka dhacday, Caliyo.
Halkaan Ciyaar baa ka dhacday.
Ya. Ha, si fiican baa loo xarkeeyey.
Laakiin waa la isaga dambeyn.
Haye.
Ciyaarta Shabaab baa iyana dee markeeda soo tuuranaysa.
Al-Shabaab baa ka dambeey. Haye.
Waxaynu eegaynaa qodob kale oo saddexaad, Yaasiin, oo aan ku soo qaadan doono muranka weyn ee ka taagan dekedda magaalada Berbera.
Haye haye.
Wali horta aadan ku weydiiyey, dekeddan miyaa la kareeyey, miyaa la iibiyey, mise qolo ayaa lala macaamilay waxyarasa samaysa meesha
Shacabku kolley waxay lahayeen, Caliyow, waa la iibiyey.
Waa la iibiyey.
Dowladduna waxay lahayd waa la kariyey. Labadaaba waa maqlay.
Dowladdan waa la kareeyey.
Ha, waa la isku dhaafi laaya.
Waaya, reer Berbera waxay soo taagan yihiin shirkaddan Imaaraadka ah inaga joojiyaba.
Hanoo keenina.
Ha. Waayo dowladdii ayaa hadalladeedii iskhilaafsan yihiin.
Haye.
Shaki bay dadkii ku rideen, moogta. Marka mar waxay leeyihin waa la kareeyey, mar waxay leeyihin cidiba ma kareyne, macaamil ayaa annaga iyo shirkad kale noo socda.
Na dhex maray.
Ha.
Haye.
Waxa lagu heshiiyeyna ma cadda.
Haye.
Dekeda qura maahee, ma kalluunka ayay shirkadaasi la wareegaysaa?
Haye.
Ma dalxiiska ayay shirkadaasi la wareegaysaa?
Haye.
Imise qodob ayaa la siinayaa shirkadaasi?
Haye.
Kaaga darane, reer Berbera soo may diidin? May odhan ma doonin shirkadaasi ma timaado. Reer Ceergaabo ayaa la shirkaddaa waanu doonayna inay Berbera soo
Shirkadda Berbera.
Shirkadda Berbera.
Reer Ceergaa u doodaya.
Reer Ceergaabo oo soo dhaweynaya weliba.
Haye haye haye.
Waaya, jaaniska Ceergaabo uu jira waxa weeye, haddii taasi socon weydo, in Xiis iyo Maydh shirkadaha la keeno oo Berbera laga guuro.
Halkaas halkaa la geeyey.
Waaya, haddaba waxaan dadweynaha iyo adiga usoo gudbinayaa mar kale si bal waxaan loo fahmo in la iibiyey ama in la kareeyey ama in macaamil kale jiro. Marka ugu horeysa, wiilka uu sadoga u yahay madaxweyne Siilaanyo ayaa afkiisa ku leh, oo isagu weliba ragga ugu horreeya hawshan wada ah, ayaa afkiisa waxa uu ka leeyahay in la kareeyey. Waxaa ka dambayn doona wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi nin la yidhaahdo oo isaguna leh lamana kirayn, lamana iibin.
Labadaba midna laguma samayn.
Labada midna laguma samayn.
Haye.
Hadaladaa iskhilaafsani madaxtooyadii Ayay ka soo baxayaan.
Ha, bay ka soo baxayaan.
Adiga iyo dadweynahaba.
Dekadda xukuumaddu waxay ay heshiiska la gashay DP World. Heshiiskana la gashayna waa heshiis ah in ay dowladdu kiraysay dekedii muddo 30 sano ah. Kiradaa maxaa ka soo gelaya weeyaan? Okay, kiradaa dowladdu waxaa ka soo gelaya waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan fixed rate 5 milyan ah oo dowladdu iminka ka helayso sanad walba. 5-taa milyan markaad dhaafto, waxaa kale oo dowladda la siiyey oo ay DP World ku heshiiyeen In shirkadda manage garaynayso oo ah joint venture DP World iyo Berbera Port Authority.
Xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa, dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa, DP World maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhexaysa. Cad baynu guulaynaa. Inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay.
Shirkadda xukuumaddu waxay ay heshiiska la gashay DP World. Heshiiskana la gashayna waa heshiis ah in ay dowladdu kiraysay dekedii muddo 30 sano ah. Kiradaa maxaa ka soo gelaya weeyaan? Okay, kiradaa dowladdu waxaa ka soo gelaya waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan fixed rate 5 milyan ah oo dowladdu iminka ka helayso sanad walba. 5-taa milyan markaad dhaafto, waxaa kale oo dowladda la siiyey oo ay DP World ku heshiiyeen in shirkadda manage garaynayso oo ah joint venture DP World iyo Berbera Port Authority.
Xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa, dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa, DP World maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhexaysa. Cad baynu guulaynaa. Inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay.
Waa arrin aad u cajaayiba, labadu nin walba waxbuu sheegay.
Kuma rumaysanaa markaa?
Aniga lafteeda wareersan sida dadweynahaas.
Waa confuse. Reer Berbera markaa garbay leeyihin.
Iga gartarusina reer Berbera. Reer Berbera waa saxsan yihiin.
Waaya, ama wixii si fiican loogu sharaxo ama waa in laga joojiya.
Oo sidaas.
Waa labada qodob. Inagoon mucaarad iyo mu'ayid midna noqon. Waaya, iyadana intaasa kaga gudbaya. Kaftankii siyaasadda barnaamij kan ka horreeyey ayaa Yaasiin waxaan ku soo qaadanay in aan tegey ereyada Buuhoodle, dabeetana aan Khaatumo raadiyey. Khaatumo anigi waayo sidaan barnaamijka ku soo qaadanay.
Markii noogu dambeysay waa lahayd.
Waan waayey.
Ha, meel ka baxday.
Nin ka mid a baarlamaanka ayaan helay beriga barnaamijka, haddii aad xasuusatidba. Marka ninka waxaan weydiiyey, niyow Khaatumo aaway? Wuxuu igu yidhi sidii Rabadaan loo galaba fasax bay qaadatay. Waa xasuustaa barnaamijka?
Barnaamijka waa xusuusta si fiican.
Khaatumo fasax bay ka soo noqotay. Fasaxii markay ka soo noqdeen ayaa madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wasiiro uu ku kalsoon yahay oo amnigu ka mid yahay oo arrimaha dibaddu ka mid yihiin, odayaal iyo rag kaleba, waxa ay heshiis ama wadahadal hoose ay la galeen dowladda Somaliland.
Haye haye
Cayna bay tageen. Markaa Khaatumadii lahayd khaati baanu ka taagannahay Somaliland, bisha Oktoobarna waxaanu xorayn doonaa magaalada Laascaanood, waxay wadahadallo ay la yeesheen dowladda Somaliland, waxaana ka mid noqon doonaan sidii dad badan ay rajaynayeen Cali iyo kooxdiisu Somaliland.
Cajaayib.
Iyo talo sababta waa maxay?
Wallaahi arrin.
Dee miyaynu garanayna siyaasadda ina waxba garanmayne, laakiinse waxaynu iska qiyaasaynaa sidaan u malaynayo. Saddex nin baa ayaa challenge ka dhexeeya oo reer Sool ah, Cali Khaliif Galaydh, Baashan nin la yidhaahdo iyo nin kale oo isaguna London ka yimi oo reer Laascaanooda.
Isna Lascaanood degin.
London buu degan yahay. Lakiin hadda wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Saddexduba waxaa loo kala ordayaa isbedelada siyaasadeed ee Somaliland in kuraas lagu helo. Waxaa ka mid ah golaha gurtida oo kale futureka waqtiga soo socda in uu mid ka midii uu noqdo guddoomiyaha.
Cira waa banaynaya.
Waxaa kaloo ka mid ah in dowladda federaalka Somaliland waxaa la siiyey kuraas saddex dheeraada weliba loogu daray gobollada Sool iyo Sanaag. Cali Khaliif saddexdaa inuu isna isku shubto oo haddana mar kale Xamar ka dego hadduu doono, isagoo dhinaca Somaliland ka socda.
Baarlamaankiisa.
Oo baarlamaankiisa golaha aqalka sare in uu madax ka noqdo.
Halkaa u fadhiisto.
Uu fadhiisto ayaa iyana suurtagala. Marka ciyaar oo kale sida kubadda oo kale loo ciyaaro weeye siyaasaddu. Waa mid maalina kaa qoslinaysa, maalina meel aanad filayna tegaysid. Reer Buuhoodle waxa ay sameeyeen mudaharaad aad u ballaaran oo lagaga soo horjeedo in wadahadal Somaliland ay la galaan Khaatumo. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Khaatumo markaanu qiyaasno maamulada ugu xafladaha ugu baadhiyada badanna weeye London halkan, haddii Ilaahay kuu royahay Yurubta kale, wadankii Australia, meel walba dabaaldegyo iyo xaflado Ayaa ka jiray.
ayaa ka jiray.
Lacag aad u fara badan iyo dahab aad u fara badan ayaa dumarku halkan ay bixin jireen. Aad bay xamaasad weyn Ay u lahayd.
u lahayd.
Tol xafladihii Mustaqbalka soo socda ee Khaatumo yaa ciyaari doona? Ma la qaban doonaa? Xagge lagu qaban doonaa? Ma loo geyn doonaa gebigoodaba? Waa su-aal iyaduna aynu weydiin doono reer Khaatumo maalinteeda.
maalinteeda
Waynu ka gudbi doonaa. Puntland maxaa ka jiray toddobaadyadii ugu dambeeyey? Puntland waxaa ka jiray dabaaldegyo. 1dii August waxa weye 18 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Waxaa iyaduna markiiba dhacaysay ciyaarihii finalka oo koobkii ay qaadeen kooxdii ka socotay Puntland markii maamul goboleedyadu ay ku ciyaariyeen Muqdisho. Labadaa guulood ayaa isku soo aaday. Dabeetana madaxtooyadii ayaa waxaa ka jirtay baadhi aad u ballaaran iyo music aad u ballaaran. Cabdiweli aan weydiiyey markaa, waxaan ka waran 1da August iyo howlaha iska jir jiray. Wuxuu yihi, horta niyo bishan aad baan u baraarnay, music fara badan, kooxo fara badan oo dibadda ka dalbanay qaarkood ayaa noo yimid. Madaxtooyadii baa shidnayd this month.
Haye, waa noo shidatay.
Waa noo shidantay. Wuxuu yidhi dad fara badan baa ka soo qayb galay. Dabeetana waxaan ku idhi, niyow dowladdii adiga kaa horreysay, Cabdiraxmaan Faroole uu ka ahaa madaxweynaha, innaba waxay ka tagtay ood xasuus odhan kartid alla ilaah aad buu ugu mahadsanay dowladdaas?
Ma jirtaa?
Xagga hubka, tayada ciidanka, xagga administrationka, xagga kala dambeynta. Maxaad xasuusan kartaa? Wallahi wuxuu niyow mar kasta waxaa igu soo dhacaa qodob ammaana oon u soo jeediyo Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan ku yidhi, waa maxay? Wuxuu yidhi, waa daarta madaxtooyada noo dhisay, sababtoo ah music badan ma ciyaareen.
Haddii aan kala dhisi lahayn.
Halkaa la dhis meesha quruxda badan marka leerarka lagu xidhana aad yaabaysid sida qasriga u eg.
Meesha waa meesha madaxtooyada.
Cabdiraxmaan taf buu ahaa buu yidhi. Arrinkaa markuu ka fikirayay anuu ii danaynayay, isagu xagga musiga ma jeclay Cabdiraxmaan, anuu ii danaynayay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, xaggee idinka dhaaftay haddaad reer Puntland tihiin inaad ciyaarihii u dabaaldegtaan oo ilaa tuulooyinka kaga hor tagtaan ama aad soo marmarisaan oo magaalada Garowe oo dhan isu soo baxdo, in 1dii August aad madaxtooyada aad ugu dabaaldegtaan oo aad ilowdaan wiil yar oo reer Puntland ah oo koobkii qur'aanka, qur'aan akhriska iyo xafidaadda qur'aanka kariimka ah qaaday, reer Puntland buu ahaa.
Haye haye
Inankaasi hal mar baad sheegtay in baabuur aad siiseen, idaacaddaba oo sheegtay yarkii.
Ma jirto.
Ma jirto. Maxaad yarka u bunbuunin weydeen oo aad ciyaalka dhallinyaradaasi ugu dhiiridaan inay qur-aanka tartanada ka qayb galaan, aad isagana dee baabuur soo saari weydeen oo tuulooyinka u geyn weydeen oo madaxtooyada u geyn Telefishinada u keeni weydeen oo idaacadaha u keeni weydeen?
Kusoo wareejin weydeen.
Marka waxaa ii soo baxday in Puntland ay xagga muusiga ay aada u danayaan. Taasna intaas
Waxaan music ku jira ma wadaan. Haye haye.
Waxaanu eegi doonaa siyaasadda Soomaaliya, maadaama barnaamijkan uu yahay kaftanka siyaasadda. Waxaan hore u soo qaadanay barnaamijyadeennii hore in had iyo jeer madaxweynaha waddanka qabtaa uu yahay nin aan dibad ka iman. Soo maahayn?
Sax.
Ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliyana ay had iyo jeer dibadda ka yimaadaan.
Banaanka ha.
Banaanka ka yimaadaan.
Qurba joog.
Marka wanaga nidhi halka waxbaa ku jira, meel kale wax ku jiraan.
Haye haye.
Iyadana soo helay oo siyaasadda Soomaalida xoogaa aad moodid malaha inay iyana dabci la bartay tahay. Yaasiinow, dowladdii 60kii markii la gaadhay ee xornimada Soomaaliya la siiyey, laga soo bilaabo madaxweynayaashii, madaxweynihii ugu horreeyey ilaa iyo hadda kuwa jira, markii ugu horreysana rag isgaranaya ayaa ciyaartan ciyaari jira. Maxamed Siyaad Barrow, Aadan Cadow, Cabdirashiid Cali Sharmaarkow, ilaah hoodu naxariisto, iyo golahoodii wasiirada, Cumar Carte Qaalibow, dad fara badan oo caynkaas oo soo wada shaqeeyey ayaa dowladahaasi ka soo qayb galay oo magacyadooda aad loo xasuustay. Xilligan la joogo raggii unba haddana ciyaalkoodii inoo soo diray, kuwii sigistigii ayunbaa ciyaalkoodii dib u soo diray. Waxaad maqlaysaa ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Qoorsheel, ina Cumar Carte Qaalib, ina Caydiid, ina Jengeli, ina Cali Samatar, ina Aadan Gabyow, ina Qanyare. Waa intuu haddana moogta.
Intii baa dib u soo laabatay.
Intii ayunbaa haddana ciyaartii odayaashu ciyaarayeen ayunbaa wiilashooda haddana dib u bilaabeen. Marka halkaa waxaa ka muuqata in fursad inay ay tahay inay fursadda siiyaan dhallinyarada kale ee aan madaxtinimada soo marin. Haddii kale wixii waxay u ekaanayaan boqortooyadii Sacuudi Arabia. Waayo in Cabdirashiid Cali Sharmaarke markay 10ka sano soo socda wiilkiisii buu keenaya. Marka waxaa la odhanayaa ra'iisul wasaare Waa ina ra'iisul wasaare ama waxa loo waa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare dhalay, ra'iisul wasaare kale sii dhalay. Marka waxay noqonaysaa dhaxal.
Waa dhaxal, wixii waa isu gudgudbinaya.
Ayaa la isu gudgudbinaya.
Haye haye.
Waxaa kaloo iyaduna noocaa u eg ciyaarta dhinaca siyaasadda, ciyaar kale oo dhinaca fanka ah.
Fanka.
Fanka. Fanaaniintii Soomaalida heesi jirtay intooda badan waad wada garanaysaa, soo ma? Iminka xilligan la joogo ciyaalkoodu baa heesi haddana.
Ma iyagaa soo noqday?
Ciyaalkooda haddana soo noqday.
War ilaa adaa wax arkay, haye.
Hebel hebel baa dhashay fanaanadaas. Fanaankaa kale hebel hebel baa dhalay. Qaarkood odayga islaantuba laba fanaan bay ahaayeen. Marka isna waa fanaan fanaan dhalay oo fanaan kale oo sii dhalay. Iyadana waxaad moodaa in halkaa xisaab kale ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya, Yaasino, ee barnaamijkeena kaftanka siyaasadda aan kusoo gabagabanayno waxa weeyaan xilligan imika la joogo dadkii aqoonsigooda lama garan karo. Nin baa halkan ka tegaya, wuxuu tegaya Soomaaliya, wuxuu odhanaya jaamacad Maraykan ku taalla ayaan ka soo baxay, jagaa loo dhiibaya, ama xildhibaan ha noqdo ama golaha wasiirada ha gale. Cid caddayn karaysa jaamacadda ka soo baxay Ma jirto.
Ma jirto.
Ilaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaki ku jira shahaadadu haysto nooc ay tahay iyo jaamacaddu ka soo baxay.
Ima dhab tahay.
Inay dhab tahay. Professorro fara badan, doctorro fara badan oo wada buga ayaa waddanka ka shaqeeya. Waayahay, intaa marka laga gudbo, waxaa iyana ay saameyn weyn ku yeelatay dugsiyadii sare Dhallinyaradii markaad u tagtid Soomaaliya, nin walba wuxuu ku leeyahay high school baan ka soo baxay, high schoolka magacii Darwiish, high schoolka magacii Xaaji Hebel.
laftigoodii. Haye, waa guryo.
Magacana maad maqalda, meel ma garan kartid.
Nin wala guri buu dhistay.
Nin walba guri buu dhistay, high school.
High school buu ka samaystay.
Marka Qardhaa hawshii bedeshay. Degmada Qardho oo Puntland ka tirsan ayaa tiri dadkan la aamini maayo.
Lama aamini karaba.
Shaqooyinka marka la doonanayo, qofka soo apply gareeya, shahaadadaadii meeba odhan maynaba. Inaga daaya shahaada, waan ku wareernay. Xamar baa Bakaaraha laga soo iibsanaya. Meel cajiiba. Waxaynu samaynayna bay yidhaaheen, qof kasta oo shaqo doonaya, shiikh baa la keenaya, kitaabkii qur-aankana waa la keenaya, waa inuu dhaarto egada, waa inuu dhaarto inuu high school ka soo baxay. Marka waxaa leeyahay, ma kuu wallaahi baa inaad iskuulkan aad sheeganaysa sida Azhar aad ka soo baxday? Waa igu wallaahi buu leeyahay, waa igu bilaahi buu leeyahay. Waa fahamsama Yaasiin, intayna dadweynaha iyo adigaba aanaan kuu gudbin, adiga laftaada waa in lagu dhaariyo oo lagu yidhaahdo markaad waddankii tagtid, ma kuu wallaahi baa inaad telefishin ka shaqayn jirtid? Bal iyadana daawasho wanaagsan.
Inaad dugsiga sare halkan sii saartaan, inaad dugsiga sare Azhar dhigatid, ma kugu wallaahi ba? Ama aad ka baxday sanadkan, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Waa mahadsan tahay. Afarta arday isoo istaaga idinka. Ahay, haye, soo istaag adna. Soo istaag adiga. Haye, inaad dugsiga sare Azhar dhigatid ama sanadkan aad kaga baxday, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Waa mahadsan tahay. Haye, inaad sanadkan dugsiga sare ka baxday alwaaxa Azhar ama aad dhigatid, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Baaraka Allah fiik. Haye, maya, anaa ku dhaarinaya, dhaarta anaa iskale. Inaad dugsiga sare ee Azhar aad ka baxday sanadkan ama aad dhigatid, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba? Baaraka Allah fiik. Haye, dugsiga sare ee Azhar inaad sanadkan ka baxday ama aad dhigatid, ma kugu wallaahi ba? Ma kugu bilaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?